Maanta Daarood awooddiisii iyo cadkii uu Soomaaliya ku lahaa, annagoo Ogaadeenoo Absamo oo soo taagan oo ra'iisul wasaare dalkii ka ah, ma kursigeenna ku weyn yaash? Kursiga Daarood waa isku ximinaynaa, way rabaan, annaguna waan rabnaa, laakiin da waan rabaa inaan ku fadhiisto oo Daaroodoo dhan aan afka ciidda dhulka u geliyo, de faa'iide maaha. Baashuu dadku Hawiya waa isjecel yahay, Isaaq waa kuwa dowlad bay samaysteen, waa isjecel yihiin aad iyo aad. Mid baan idiin sheegayaa marka Ogaadeenow idinku soo socoto 11-ka qodob ee hadda dib loo dhigay, qodobka jinsiyadaha ku jiro. Heshiis maalin dhaweyta hadalkaa iga dhexgalay, heshiis maalin dhaweyta Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixanahayeen yaa waxaa ku jiray oo ay Maraykankana ku cadaadinahayaan, Ingiriiskana ku cadaadinahaya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis: xuduudahaaga caddee, dhamaystir dastuurkaaga. Dhegayso, dastuurkaaga dhamaystir. Dhammaystirka dastuurkiisa waxaa ku jiro inuu caddeeyo xuduudaha dalka Soomaaliya. Dhegayna fura Soomaaliga, inta siyaasadda aad ugu dhunduleeshaan la hadlayaa, inta wax fahamsan baan la hadlaya. Carruurta cadiifadaysan een Duqbilow fahmi karin, een Duqbilow la jaan qaadi karin, anigu waxaa weye hadalkay kuma socdo. Dhagiina fura. Qodobkan hadda godobta lagu geliyey nimanka Ogaadeen waa laga tiris. Xasan hadduusan ka soo noqonin xeryaha iska jarmaadin ku yar, awoodda Daaroodna isa soo noqon. Laakiin qodobka loo dan leeyahay Danina maanta iyo Xamse iyo meesha uu maanta Ogaadeen iyo Absama dhigana asaa dhigay, berrina looga garaabi maayo. Laakiin anigu waan dagaalamay. Dani haddaa ku khaldanti walla saanu manu soo fariisanaynaa anaguna dhegeyso. Qodobka hadda qodobada dib loo dhigay baarlamaanka inay ansixiyaan la doonahay waxaa ku jira qodobka jinsiyadaha. Qodobka jinsiyadaha wuxuu quseeyaa in Soomaaliya xuduuddeeda la caddeeyo. Xuduud beenaadkii Ingiriiska uu dhigay ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya u dhigay in Soomaaliya lagu soo koobo waxaa la doonayaa Soomaaliya markaa adduunyada la jaanqaado, waana lagu qasbay. Waa waxan Xasan iyo kuwa taageero iyo kuwa la socdo iyo kuwa siyaasiyiinta isku sheegay Xasan dowladdiis ka tirsan ay la taagan yihiin idaacadahaad maqlaysaan: beesha caalamka waxay nagu qasbaysaa inaan dastuurka dhammaystirno, beesha caalamka waxay nagu qasbaysaa inaan dastuurka dhammaystirno. Waa runtood. Ingiriiska iyo Maraykan iyo Turki welibaa soo cadaadinayo yaa waxaa la rabaa Soomaaliya inay caddeyso xuduudaheeda. Waxaana ka dambeeya Itoobiya iyo Kenya ka dambeeya. Labadooduba way dacwoodeenoo Maraykan iyo Ingiriis bay u dacwoodeen. Waxay yidhahdeen haddii Soomaaliya la dhisahayo oo ciidan loo samaynahayo oy dowlad noqonayso, oon annagu waxaan rabnaa damaanad qaad baan doonaynaa bay yidhahdeen. Damaanad baan doonaynaa. Soomaaliya dhibaatadeeda waan ognahay, dad naxa ma aha, dhul bayna nagu sheegataa bay yidhahdeen. Kenya iyo Itoobiya dhahay dhegihiina fura, fura Soomaaliya, dhegihiina fura. Dastuurka waxa loogu ordahayo oo laysku waalahayo kolle meesha loo soco markii Daarooda dhan laga tago, anoo wiil Ogaadeen wey inaad sharci ku soo galay doonayaan Soomaaliya, laakiin dhici mayso. Waxa la isu waalahay dhegihiinaas fura. Xamsana uusan ogeyn in siyaasi bisilna maaha, wallaahi inuusan siyaasi bisil oo maanta aan la jaan qaadi kara khayaanada socoto iyo dhibaatada Soomaaliya ka socoto iyo sida la isu wanjalahayo iyo qaabka la isugu tuuraayo saliidda inaad ku soo birraxato nin la socda maaha. Kenya, Itoobiya waxay yidhahaan damaanad qaad baan doonaynaa, damaanad qaadkaasoo ah in Soomaaliya dastuurkeeda lagu caddeeyo inaysan sheeganin NFD iyo Gaarisiya Wajeer. Itoobiya waxay tidhi damaanad qaad baan doonaynaa, Soomaaliyana farahan kala baxaynaa, dal baan u aqoonsanaynaa hadday sheegashada ay sheeganayso Biri Dhame iyo Qabridahar iyo Jigjiga iyo Goday ay sheeganayso hadday ka saarto dastuurkeeda, Soomaaliya dowlad bay noqonaysaa. Xasanna tiibuu wadaa, waana wax muddo dheer la soo karkarinaya, waa wax jambal oo socdo weeye. Anigu kale waa faham, aniga waa faham, kuwan haddii dhegaysanaya inay fahmaan baan doonaya. Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii wuxuu tagay meesha la yidhaha Jigjiga. Wuxuu yidhi dalka dadka Jigjiga deganow, Jigjiga dadka deganow, deganow, aga awowgiin la gubiye, dowlad baad tihiin, wanaag baad haysataa. Daa macnaheeda ay tahay ee la iscaddeeyaa la doonaya. Dastuurkii 60-kiina waxaa ku qoran Soomaaliya xuduuddeeda meesha ay marto waa la garanayaa, waa Ogaadeeniya korkeeda iyo webiga Tana River iyo NFD korkeedu maraa. That's the great Somalia yaa dastuurka 60-ka noogu qoran. Laakiin dastuurka Xasan hadda uu wado iyo meesha uu dhaqaalaha kaga raadinayo caalamka ee caalamkan ay ku qasbahayaan in qariiradii jamhuuriyaddii Southka iyo Northkeed keliya Soomaaliya loo aqoonsada dastuurka lagu rabo. Marka maxaa soo socda? Marka Xamse Cabdibarrow, aniga iyo adigu laba nin oo reer Cabdillaah nahay, ma danba inoogu jirto? Ilaan ubu cudeenni iyo ukumaheenni Qabri Dahar iyo Goday iyo waxay yaallaan Jigjigay yaallaan. Ubucudeenni iyo ukumaheenni iyo dadkeenni halkaasay degan yihiin. Berritama waxaa rabaa adoo ra'iisul wasaaraha maanta ID-ga la ordayo, ID baa laga goynhayaa, Soomaaliya waa inay ID qaadataa, waa in ma garanaysaa xuduudaheeda la caddeeyaa. Deni markaas meesha aan kuu rabo inaan wax ku faasiyo tan wey.
Dareenkaagaad siyaasadaada, siyaasadda dhan oo ku salayso. Deni berrito wuxuu ku gorgortamay, Xasanow, jinsiyadaha waan kuu sii deen, ilan Deni Etoobiya cidna kama degan, hala yaroo biciidyahan bes baa ka degan, in yar oo biciidyahana oo gobolka Wardheer iyo magaraysaa ee ereyada degan bes baa ka degan. Ubuucdiisii, ukuntiisii Garow iyo Gaalkacyo iyo Boosaasay taallaa. Dhegaysa hadalka. Ninka Kenya degan ee Gaaris, Wajeer deganna waa adiga. Ka Qabridahar iyo Goday iyo Jigjiga iyo Fiiq iyo Sagag deganna waa adiga. Doqon yahow, iska dheerow, garanaysaa aan ogeyn. Deni berrito markay Xasan u yimaadaan nimankan Hawiye ee yidhahdaan, "Wardaniyo kaalaan heshiin," Deni wuxuu kula gorgortamay, "Ayar kursiga Daarood iyo awoodda Daarood soo celi." Fur dhagahaaga cawaayo, kursiga Daarood iyo awoodda Daarood soo celi, ka noqo. Xasanna wuxuu kula gortamay, "Ayar aan dhaqaale helo, Turkiga ay garab taagan, Maraykanka ay qasbahayo, Ingiriiska ay qasbahayo, ma garanaysaaye, qodobka jinsiyadaha ii sii daa." Already adiguna waad ogolaad, way kugu socotay. Deni marka faa'iida ugu jirto Ogaadeenkii faraha badnaa ee baawurada looriyada, ma garanaysaa, saa isu dhexyaacayay waa laga joojinahayaa. Daarooda saa barta ku matalahayo, laandheera laandheera dhalay oo Majeerteera oo lafta geela badha ah oo boowe baaye ku haya halkaa, boowe baayo halkaa ku hayo. Cod markay noqoto halkaa waxaa loogu rudhayaa wiil Daaro, wiil Majeerteera. Kan ra'iisul wasaaraha laga dhigay wuu dilay, wallaahi wuuna baabi. Waxaasaa socdo. Xamsana bacadlayaal buu xariga ka jarhayaa, Denina wuu dagaalamahayaa. Anoo Deni kolli Daarood inuu awooddiisa soo noqoto waa la rabaa, laakiin Deniyow, in adeerow, adaa mas-uul laga ah, adaa Daarood matalo, adaa Kuumada matalo, adaa Harti matalo, adaa Soomaali matalo. Xasan iyo nimanka Mooryaanta waxa ay wadaan iyo qorshaha socdo iyo laqdabada Irir socoto, tolkaha iska fogeyna. Kan hadduu nacas noqday, uu garanaynin, uusan la soconin meeshay wax u socdaan, in adeerow iyo ha oggolaanin in dalkeenna Soomaaliya la kala gooyo.
Haddaba Duqbilow ayaa ka mid ahaa jamaahiirtii Nabad iyo Nolol ee markaasi sida weyn u taageersanayd madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ninkani uu muujiyey sida markaasi uga xun yahay, sida oo kalena markaasi uu ula yaaban yahay isbeddelka siyaasadeed ee ku dhacay dalka iyo sidoo kale dhugmo la'aanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wax walba laga saxiixday, sidoo kalena markaasi gacantiisa lagu amray inuu isku casilo, sidoo kalena markaasi uu si toosa dhulka ula galo masiirkii iyo sidoo oo kale mustawihii uu ku fadhiyey, kaas oo ku matalo mid ka mida beelaha ugu awoodda badan Soomaalida. Haddaba Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale cid walba oo waxgarada waxay ugu dirayaan fariin ay ugu dirayaan inuu fadhiga ka kaco, sidoo kalena markaasi uu muujiyey kartidiisa, maadaama xilligan si toos ah loogu xadgudbayo, sidoo kalena awooddiisii aad loo wiiqay.